بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii koobaad ee ka mida min kitaabi qasmi sadaqaat, qaybinta la qaybiyo zakawaadka ayuu kitaab yahay. Qasmigu waa masdarkii oo qaybintii ah. Qismi haddii la yidhaahdana waa nasiibkii iyo dheefta ruuxa la siinay. Asadaqaat hunaa oo jamcu sadaqa ah waxaa looga jeedaa zakawaadkii waajibka ah. Sadaqadii sunnada ahayd way soo socotaa oo kitaab gooni ah ama fasal gooni uu sheekhu ka dhigi doonaa. Marka zakada wujuubkeeda hade iyo hawsheeda waxaad ku soo marteen kitaabulcibaada. Intaani marka qaybinteedii bay khusaysaa iyo dadkii mudan lahaa ee la siin lahaa iyo ciddii qaybin lahayd bay khusaysaa. Taana waxay ahayd kitaabu zakaa in la daba dhigo, waynu soo maray sababka loo keenay meesha. Markaynu intaa ka gudubno, aslu madhabina fii baabi zakaa waxaa weeye annaha mu'natun maaliya wajabat lilfuqaraa'i cala alaghniyaa biqaraabati alislaami cala sabiili almuwaasaat. Asalkaas haddaan anagu shaaficiyana ay ka duulaa oo macnihiisu uu yahay zakadu ama sadaqaadku waajibka ah waa mu'na maaliya, waa kharash ee dhaqaale ku saabsan, wajabat lilfuqaraa'i cala alaghniyaa, waxayna u waajibtaa dadka saboolkee danyarta ah, waxayna ku waajibtaa dadka hodankee tanaadkee hantida ilaahsi. Sababkay u waajibto waa biqaraabati alislaam, islaamkan qaraaba ku nahay intayna wax haysatay iyo inta taagta daran ee fuqarada ah, calaa sabiili muwaasaat. Ma qasab iyo dirqibaa iyo midaan la fahmi karin xikmadeeda? Maye, waa kaalmaynaya caawin walaalka danyarta ah la caawinayo, walaalkiisa waxaysta uu caawinayo. Idan maqsuudka azakaa wasadaqaat cindana waa midka ee asalka ah, almaqsad alawal ama alqasd alawal waa midka. Cibaadadu, macna alcibaada cindana waa tabac lihada almaqsad alawal. Marka cibaadadu iyo taqarubku ila Allah bizakawaati wasadaqaat cindana waa qasad labaad oo tabca u ah qasadkii horeynu soo sheegnay. Walidaalika qasadkaa dambe waxaa loo geliyey targhiib, sharcigu uu jeclaysiinayo dadka ahlu khayrka ee hantida haysta allow dhowaashaha, thawaabka, darajaadka iyo fadliga, lana dagaalamayo bukhliga iyo shuxiga. Maqsadka markaas waxaa loo jideeyey waa nafta in bakhaylnimada iyo gacanadayga lagala dagaalamo, la jeclaysiiyo waxbixinta iyo allow dhowaashaha. Amaa maqsadka u horeeya ee awalka waa midka aynu soo sheegnay. Walidaalika maqsadkaa hore ictibaarintiisa awgii ayaa sakadii xoog lagaaga qaaday ka asaxaysa, leannu hadday cibaada maxdi tahay ma asaxdeen, ilaa in biniyo iyo ikhtiyaar lagu bixiyoba mooyeen ma guddeen. Ninkii bixin waaye ee maqduur caleyhi xoog baa looga qaadi, wa tasixu minhu. Niyaabaa gashay iyo wakaalo oo qaybinteedii iyo bixinteedii wakiil baa lagaa noqon karaa, cibaadaadkuna wakaala ma geli jirin. Idan intaasoo dhan baa meesha marka imanaysa. Zawjada zawjkeedii baa ka bixin, sayidka addoonka sayidkiisi baa ka bixin. Idan in la yskaga naa'ib noqdo, wakiil la yskaga noqdo, xoog la yskaga qaadi karo, waxay hood dabagelaysaa maqsadkaa hore. Ama hadday cibaado maxdi a tahay lama ogolaadeen masaa'ilka iyo axkaamta aynu sheegnay. Wadaadahana khilaafsan waxay leeyihiin zakadu maqsadkeeda koobaad waa alcibaada, waana cibaada maxda, maqaasida aad sheegteenna ma gasho. Ragga sidaana leh xanafiyada kow ka ah. Waxay nala tahay marka furuucda fiqiga la fiiriyo inay shaaficiyadu gar leeyihiin, walcilmu cinda Allah. Sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa kitaabkan kitaabu sadaqaat laba baab. Laba baab buu ka kooban yahay. Baabka koobaad waa in la caddeeyo dadka zakada muta, bayaanu alasnaafi athamaaniya, oo baabka u horeeya ah. Baabka labaad wuxuu khuseeyaa kayfiyatu sarfi ilayhim, qaabka sideeddaa ruux ama sideeddaa kooxood ee Ilaahay zakada uu siiyey ama ha la siiye uu yidhi qaabkii loo siin lahaa iyo ciddii siin lahayd. Baabkan marka koobaad asagu sideeddii sinfi buu kaga hadli doonaa. Baabka labaadna shan mas'alo ayuu kaga hadli doonaa. Shantaa mas'alo markay dhammaatana fasalkii khuseeyey sadaqaadkii sunnada ahaa ayuu sheekhu u gudbi doonaa. Intaa marka aynu insha Allahu tacaala kaga tagno, waxaana munaasab ahayd in uu imaamku sida Raaficu u yeelay aayaddii sadaqaadka uu ku bilaabo inama sadaqaatu lilfuqaraa, kadibna uu tiriyo, ama intuu yidhaahdo sadaqaadka waxaa iskale sideed sinfi kadibna uu tiriyo. Labadaa midna isagoon yeelin ayuu bilaabay alfaqiiru, tacriifinta uu ku bilaabay. Marka waa Wuxuu oga tegay leeyihin wadaadaha qaarkood waa la iska garanhaya, nin walboo zaka bixinaya ama muslim ah wuu yaqaanaa zakada dadka qaata. Kaan qur-aanka xataa aqoonin inama sadaqaatu waa la wada yaqaanaa, caamadu xataa way taqaanaa inama sadaqaatu lilfuqaraa. Marka saasuu oga tegay. Asnaaftu waa sideedna, waxaa ka fiican intii la ijmaaliyo in la tafsiiliyo. Tafsiil baan kaaga bilaabaya oo waxay leeyihin waxaa fiicna an yujmila, uu idhaha sideed sinfi baa zakada iska leh, wahum, kadibna uu tafsiiliyo. Tafsiilkiiba iga hooburi imaamku. Alfaqiiru, faqiirku man laa maala lahu, waa ninkaan maal lahayn, walaa kasba, xoogsi iyo shaqana aan lahayn, yaqacu dhacahaya mowqican meel min xaajatii baahidiisa. Waa nin aan hanti ku kaaftoomaynin oo hanti ku filan aan lahayn, xoog iyo shaqiya mushaar baahidiisa kafeeyana aan haysanin. Walaa kasba yaqacu mowqican min xaajatihi, kasab dhacahaya baahidiisa wuxuun kaga filaanaya oo kafaynaya. Waa maxay yaqacu mowqican min xaajatihi? Waxaa looga jeedaa waa kasab kugu filaanaya ood ku deeqtoomayso oo baahidaadii kafaynaya oo deeqaya, kaasaa faqiir la yidhaahdaa. Oo annagu waxaan qabnaa faqiirka iyo miskiinku, faqiirkaa ba'anoo daran, miskiinkaana roon. Wadaadana way cagsiyeen sida axnaaftoo kale, waxay leeyihin miskiinkaa ba'an, faqiirkaana roon oo xoogo dhaqmaad qaba, saasay yidhaahdaan. Annagu marka waxaan nidhi inuu faqiirku daran yahay waxaan u daliishanaynaa laba daliil. Kow, Ilaahay baa ku bilaabay inama sadaqaatu lilfuqaraa. Shayba shayguu ka ba'an yahay xagga baahida yuu Ilaahay tixgeliyey, wuuna bilaabay. Albidaayatu bilaham ayaan lagu yaqaana dhaqanka qur-aanka iyo usluubka carbeedba. Midda daliilka labaad, aayaddii Kahfina waan ku soo dhegnay, ama asafiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Aayadda waxaana niman doon leh oo kalluumaysanaya oo dadka qaadahayo oo xamuulsanaya oo noolhaya ayaa waxaa la yidhi masaakiin. Sanadkan maantana ninka doonta leh wuxuu ka qanisan yahay ninka boqolka halaad leh, ninka samtareelaha leh, ninka dukaanlaha leh, doonlaha ka muhiimsan. Ayaddaas iyadoo istidlaalkeedu ma xoog badno, maxaa yeelay waa in la keeno wadcigii iyo curfigii xilligaa jiray iyo hadda inuu isku mid yahay. Waxaa dhici karta doomaystaha xilligaa inuu ahaa ummadda ninka u baahi badan, waana arrin in badan lagu khaldamo daraf iyo caado iyo dhaqan xilli jiray in laga soo qaada hadda inuu jiro. Xilli waxaa jirta ninka boqolka halaad leh Soomaali uu faqiir ahaa, sida anu aan sheeqo ku hayo, ninka tira adhi anaan aan qaraan xataa la weydiin jirin. Tira adhi ninka u dareerayso in wax la siimaya xataa qaranka lagama qaadi jirin. Haddana Soomaali ninka tira adhi u dareerayso waa ninka hee Soomaali u xoolo badan weeye. Wadciga iyo curfiga yaa isbedelay. Marka Shaafici waxaad keentaan masaakiinta doonta wadata xilliga inay ahaayeen dad fiican oo dhaqan bulshada dhexdeeda, amay ahaayeenba dadka u liita, dadka u liita amay ahaayeen. Waa awdaacda isbedeshay baa wax badan yaa wax badan ku xidhan yahay. Marka ilaa curfigii hore la xaqiijiyo inuu mustamir baaqi yahay ilaa zaman alislaamna la keeno, aayadda lama daliishan karo, aayadda lama daliishan karo. Laakiin albidaaya bilfuqaraa fi kitaab illah ayaa muhim ah oo meel laga maray iska adagta. Si kastaba ha noqotay, adugu faqiir waa ninka. Walaa yamnacu alfaqra, curfigaana loo laaban, curfiga in loo laabto ayaana wanaagsan, miskiin iyo fuqaro. Ayib, fuqarada iyo masaakiintu annagu haddaynu Soomaalina ma kala qaadno. Hebel waa miskiin, waa faqiir, waa sabool, waa danyar, howlaheenna waa iska sidaa. Curfigan kala qaadaya faqiir iyo miskiin waa curfi carbeed, shaaricuna uu ku beesgaraysan yahay, sharcigu aan u jeedaa asagaa unbaa lagu socon. Wadaaddu markay kala qaadahayaanna, faqiir waa ninkii maanta 10 u baahda, 10 diinaar, kadibna aan ka heli karin waxaan laba iyo saddex ka ahayn. Baahida maanta u baahan yahay matalan waa $100, wuxuu ka helayaa 20 ama 30. Miskiin waa maxay? Waa ninkii maanta 100 markuu u baahda helahaya 60 ama 70. Ninka waa nin dhaqane ogow, saasay leeyihiin. Ayib, xanafiyadii nimanka naga soo horjeed waxay leeyihin aw miskiinan daa matrabatin, dhul yaallaa la yidhi oo carrada galgalanaya, miskiinkaa ba'an bay leeyihiin. Meel maskan oo waa nin daadsan oo dhulka yaalla. Aduu waa lagu hardamahayaaye. Sida u fiican waxaa weeye hadday kulmaanna waa la kala qaadi kalislaami waaliimaan, hadday kala tagaanna oo mid walba gooni loo sheegana, macnaha sharcigu ay wadaadduhu sheegaan shaaficiyada ha loo daayo. Wuxuu uhi imaamku walaa yamnacu alfaqra, faqiirnimadii difaaci maayo, meesha ka saari maayo, maskanuhu gurigiisa iyo wa hiyaabuhu. Ninku hadduu guri hoy uu leeyahay uu dego oo habeenku u dheelmado, calalana uu qabo, la dhihi maayo waa hani, weli waa faqiir. Hoygaadu iyo maryahaadu kaa saari maayaan faqiirnimadii. Walaa yamnacu maskanuhu wey gurigiisu Iyo wa hiyaabuhu dharkiisu difaaci maayo, reebi maayo alfaqra iyo wasfa alfaqri, in faqiirnimo lagu sifeeyo taasi ma diidayso. Maxaa ruuxu maqaawanaan lahaa waayahay, hadduun bara iyo hoy lahaynba hadde waa meel lagu baaba'ay. Wamaaluhu alghaa'ibu fi marxalatayn walaa yamnacu alfaqrada weli ka dhigan tahay. Maaluhu alghaa'ib hantidiisi maqnayd fii marxalatayni meel salaada laga gaabin karo, masaafatu lqasri baa loo jeeda, hadde kitaabu siyaam baad ku soo marteen. Ayib, laba marxalo hantidaadii ku maqnayd, hanti aad leedahay baa kaa maqan. Beledka marka aad joogto ma joogto hantidu, meel salaada laga gaabiyo 90 kilomitr iyo ka badan bay kaa jirta masaafatu lqasr, faqiirnimaa laguu siin. Maxaa yeelay ictibaaran lilxaal, hadda markaanu taagannahay maxaa tahay? Maal la'aan baa tahay. Dib inaad maalkaada heli doonto, xoolahaada iman doonaan waa mas'alo kale. Sababkuna waxaa weeye ninkaas maalkiisa iyo hantidiisa ay meel ku maqan tahay, ha dhowaata ama dheeraatee, faqiir maaha laa curfan walaa sharcan. Faqiir ma aho sharcanoo waa nin hanti haysta, hantiilo weeye, milkigiisay ku jirtaa, sakadeedii baa laga rabaa, xuquuqdeedii baa saaran. Amaa curfan ninkaas Soomaali iyo bini aadam faqiir ooma yaqaanaan, waa nin hanti ka maqanta, wuu dayn qaadan, dayntaaba la siin. Suuqa maanta hadduu galo waa loo dhiibahayaa. Marka ninka ha dayn qaato, faqiir mee bannaanka inuu u baxaa xoog baan min xaysu daliil. Aymo badan oo shaaficidana way rajaxeen, sida uu baaray alimaam Raafic fi sharxi alkabiir iyo keyrkiiba ay hawshaa xoojiyeen. Ayib, wadaadda waxay dhahan maya, liajli xaaja naajiza loo siin. Niman waxay maya ictibaaran bilma'aal waalqudrati cala aliqtiraad, ma'aalkiisuna waa nin khani ah, haddana wuu dayn qaadan karaa. Xoolahan waxaa la siin fuqarada iyo masaakiinka dhulka yaalla. Masalada adu masale lagu dagaalamo wey. Waalmu'ajalu wamaaluhu lmu'ajal, maalkiisi madasha iyo daynta ahaana asaguna reebi maaya faqrigii. Oo waxaa weeye hanti badan baa dad ku leedahay, deymaa kuu maqan, malaayiin baa lagaa qabaa, waxaana weeye in lagu siiyo 2 bilood kadib, 5 bilood kadib, sanad kadib. Mar haddaadan markaa gacanta ku haynin waxaa tahay faqiir buu ku leeyahay nasku, waana lagu siinhayaa sahmiga fuqarada la siin jiray. Daahiru nas Shaafici waa khilaafu dalik. Alimaam Shaafici hadalkiisa fi lum ku jira waa maxay? Ninka hanti hani uu hadan ku noqda leh oo madal iyo muddo leh, deymo badan u maqan yihiin, faqiir ma aha. Sidaa darteed waxaa doortay Ibnu Rifca iyo Zarkash. Zarkash, Ibnu Rifcana waxay leeyihin sidaa laga fahmay naska Shaafici baa sawaab ah. Ninkii maal mu'ajala leh oo madal iyo dayn oogu maqan waa hani, faqiir ma aha sharcan walaa curfan. Hadday hanti ka maqan tahay ha iska sugo markay soo xaadirto, inta ka sii horaysana ha sii dayn qaato. Xoolahan fuqarada masaakiinta baaba'aysa lagu balaqinhayaa. Marka adugu ra'yigaasaa xoog badan. Wa kasbun laa yaliiqu bihi, wa kasbun shaqo laa yaliiqu bihi aan u cunamayninna ku noqon mahaya weeye hani. Ninkii hanti ma haysto, ila faqiirkii maxaa la soo man laa maala lahu walaa kasba yaqacu mowqican min xaajati, maal ma laha laakiin shaqo wuxuu heli karaa uu ku kaaftoomo oo baahidiisa kafaysa, laakiin shaqadaa shaqa u cunanta ma aha. Waa wadaad la yidhi kaale kaba tolo noqo, waa xerow kitaabaha ku fiican la yidhi kaale birta tun ama xoodhka jeex, maxaan ku idhahdaaye, ama saliidaha shushub ama kawaan birta intaad la baxda dhiigga iyo uuska saa u dhex bood. Yacni waa kasab laa yaliiqu bihi. Waa fahanteen baan u malay. Kasab wuu heli karaa, laakiin kasab u cunuma, shaqo u cunanta oo uu ka shaqayn karo oo muru'adiisa iyo sharaftiisa aysan ku jabaynin, wax waa acraafe hadduusan jirin, marka asaguna faqiirnima kaga bixi maya, waa faqiir ilaa uu helo maal kafeeye ama shaqo cunanta. Waad fahanteen baan u malay. Shaqada inay kuu cunanta inaysan kuu cunayn waxaa loogu laabanayaa curfiga iyo acraafta dadka loogu laabanaya. Kasabka marka laa yaliiqu bihi ma aha kasab sharci cindana. Xadiidka idlaaqiisuna waxaa lagu xambaarayaa cala alcurfi asharci, sidaasaan leenahay, oo kasabka alyaqa ah ama laayiqa bilmu'min kaa unbaa kasab ah. Axaadiisii timid haddee sadaqadu uma banaan lighaniyin walaa qawiyin muktasib cafwan, iktisaabkaasi waa maxay? Waa kasabkii laayiq ahaa curfan wa sharcan baan leenahay. Xadiidka idlaaqiisuna waxaa lagu xambaarayaa calaa curfi sharci baan leenahay. Walow ishtaqala hadduu mashquulo bicilmin waxbarasho, walkasbu kasabkuna yamnacuhu fafaqiirun wey. Ardaygu waxbuu baranhayaa, hadduu waxbarashadii joojiyo uu shaqo u dhaqaaqa, shaqo u cunanta wuu helaya. Laakiin hadduu shaqadaa ku dhaqaaqa cilmiguusan baran karin, cilmiga in la barto waa fardu kifaayo, wadaadka cilmigiisuna ummaddu anfici doonaa. Inta marka hadda aan shaqo iyo dukaan iyo hawlo ku mashquulin lahayn, Waxaa la siinayaa faqiirnima wax loo siin, diintana ha barto. Walow ishtaqala bicilmin, cilmi sharci ah wey, cilmi alxadiidi walfiqi baa loo jeeda wa tafsiir, ma aha cilmi kale. Walow ishtaqala bicilmin, hadduu cilmi ku mashquulo, walxaal alkasbu yamnacuhu fafaqiiru, kasabkuna iyo shaqaysiguna cilmigiiba ku hor istaaga. Hadduu laakiin jamcin karo oo nisna uu shaqaysan karo, nisna wax baran karo, faqiir ma aha, kasabkaana uu yahay kasab laa'iq bihi ah. Laakiin marka laga hadlaayo waa markaan laisu keeni karin cilmigii sharciga barashadiisii iyo shaqadii, fa faqiirun wey. Marka waa la siinayaa weeye, suusan u go'in alabulcilmiga taxsiilka sharciga ah. Walow ishtaqala binnawaafili falaa. Hadduu dha waan cibaadaysan hayaaye, xoogugu fuqara la siin jiray halka ha la dhigo, laga dhegaysan maayo, warad wax baraa leeyahay oo shaqaysan dhiyo. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo, binnawaafili, sunnooyinka, ama soon ha noqdo ama muxuu ahaayey salaad ha noqotee, waxaa weeye fala, ay fahuwa laysa bifaqiir, ay falaa yuctaa wey. Bismi lfuqaraa wax laguma siin karo. Maalkii guud ee masaalix in wax laga siiyaad soo marteen fayga waa dhici kartaa, laakiin hunaa faqiirnimo laguma siin karo. Ayib, waa sida loo badan yahay. Wadaadda ka murmaa jira, Maawardi ka mid yahay, ninkii Khazaaliga ka mid yahay, wadaaddaha xooguhu tasawufka ku fiicanna way difaacanayaan mas'alada, nimanka suufiyada u daranna gees bay istaagahayaan. Marka waa masale la isku hayo. Ragga suufiyada u daran cindana waxaa ka mid ah Taqyadiin Alxisni, saaxibu Kifaayat Alkhyaar, takfiirin buu ku dhaweeyay asagu, aragteen, waa u daran yahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi fi lfaqri, faqiirnimadii lama shardiyo, azamaanatu, calaannimo ama curyaannimo lama shardiyo. Ruuxa asagoo lixda lixaad qabo xoog badan hadduusan shaqo laa'iqan helaynin, maal uusan lahayn, waa faqiir. Shardi ma aha inuu faqiirnimada ku darsado curyaannimo. Waxaa kaloon shardi ahayn wala, maxaa yeele Nabi Maxamed baa in badan siiyey dad fuqara ah oon curyaan ma ahayn xoog badan. Wala tacafufu shardi maaha ka dhowrsi can ilmasalati cala aljadiid, in aad masalada ka dhowrsatana shardi ma aha, su'aasha dawarsiga shardi ma aha. Mar haddii laga helo faqiirnimadii oo man laa maala lahu walaa kasba yaqacu minhu mowqican min xaajatihi, faqiir baa tahay, ama curyaan noqo ama ha noqonin, ama dawarso ama ha dawarsanin, kulli waxaa weeye cala alqowl jidi sidaas weeye. Lisaa'ili walmaxruum baa qur-aanku, fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Ninka maxruumku waa faqiirkii waxbaan la siinin, la dareemaynin, saa'ilkana waa ninka dawarsanaya. Kulli waxay ku wada jiraan wasfigii fuqarada. Ayib, ayagun baa kala fiican sharcigu ammaanan mooye. Ninka mutacafifkana waa nin ammaanan oo qiimo badan oo weliba in laga warqabo oo la dhugto ay waajib tahay lana daneeyo. Kana hadde waa in baahidiisii la fadhin waayo oo bannaanka la ordayay. Wlmakfiyu binafaqati qariibin aw zawjin laysa faqiiran fi lasaxi. Walmakfiyu, ka lagu deeqa ama lagu filaaday, binafaqati qariib, ruux qariibkiisa nafaqayntiisa, biilidiisa, aw zawjin, ama zawj baaba xaaskiisa biilaya, laysa midkaa lagu filaaday faqiiran ma aha fil asaxi haddaynu qabsanno. Yacni adugu adeerkaabaad la nooshahay, walaalkaabaad la nooshahay, asagaa ku biila, marashadaadii, masruufkaadii, biilkaadii, maskankaadii, wuxuu dhan asagaa bixiya. War faqiir baan zakadaysii lagaa dhegaysan maayo, maxaa yeelay xoolayadan lahaanin waa maxay? Baahidaada waa lagu filaaday. Islaantii la biilahayay bismi fuqaraa lagu siin maayo zakadii. Xerowguu ku jallaa adeerkii ama awowgii ama abtigii ama walaalkii ee baahidiisa lagu filaada isaguna lagu siin. Walmakfiyu, kii la deeqay, binafaqati qariib. Qariibku waa iska miihaal, laysa biqayd. Ruux muslim xataa hadduu ku bilo waa lamid. Qariibku waa kharaja makhraj alghaalib. Qaraabadaa lagu ogaa in qaraabo wax tartamo ogta. Marka qariibintaasi qayd ma ahe, waa miihaal cinda ahli. Aw zawjin laysa faqiiran fi lasaxi, daliilu lijmac. Masaladan almakfiyu binafaqati gayrihi in aan lagu siinaynin faqiirnimo wax lagu siinaynin, Alimaam Ibn Mundir baa soo goriyey ijmac kitaabkiisa Alijmac, safxada 57aad ilaa 58. Taa marka faqiir aynu kaga tagno iyo howlihiisa.
ليس المسكين تريد اللقمة ولقمتين حديث ألفي.
Yaa kaa waxaa laga hadlayaa ka fiican waa masalada xaggii ammaantii wey iyo manqabadii iyo gobanimadii baa laga hadlaya. Ayib, ee ma aha tacriifkii nabiga, taxdiid kama hadlahay. Miskiinka dhabta ah loo jeedaa waxaa weeye ninka iska dhiban xagga naqarsanhaya, asturan. Ninkan ordahaya waa nin shaqaysanaya, xoogsanaya, faqiir baa ahaadee, wixiisa bannaan ku dhigtay. Marka nabigu waa kala qaaday, ee maaha inuusan miskiin ahayn. Aayadda lisaa'ili walmaxruum baa caddaynaysa. Fil asaxi marka waxaa weeye wajhu khilaafku asax hadda ijmaacu inuu soo guuriya isagu waa gooni oo daliilkeedu waa sidaa, laakiin cindana waxaad moodaa in masalada khilaaf ka tagan, waa aragtaan fil asaxi buu ku yidhi. Wajhu khilaafku waxaa weeye hal alqaadiru bigayrihi yaltaxiqu bilqaadiri binafsihi. Ma akhadka khilaafka asax iyo muqaabilkiisu waxaa weeye hal ilqaadiru bigayrihi Yaltaxiqu bilqaadiri binafsihi. Ninka ruux kale dhaqaalayntii iyo ruux kale daryeelidii ku kara inuu isbiiloo noolaado, ma la mid yahay ninka asagu iskii isku filaado? Kama fi istiaacati alxaj, ruuxa mariidka ah ee hantida heli kara maxaa la yidhi? Waa qaadir cala alxaji, waa ku waajibay, waad soo marteen. Asagu ma xajiyi karo, laakiin muxuu hayaa? Hanti, xoolihii buu heli karaa. Idan waa qaadir cala alxaji bigayrihi, ruux kale yuu xajisiinaya. Idan marka hal ilqaadiru bigayrihi yaltaxiqu bilqaadiri binafsihi kama fi istidaacati alxaji weeye. Marka asaxu wuxuu leeyahay haddaad tahay makfiyan binafsika aw binafaqati hayrika waa isku mid, sidaad xajka ku soo marteen. Walmiskiinu waxaa weeye man qadara calaa maalin, miskiinku waa ninka hanti heli kara, aw kasbin ama shaqo, yaqacu dhacaya mowqican min kifaayati, baahidiisi meel ka dhacayo ku filaanaya, walaa yakfiihi, laakiin aan dhammaystirayna baahidiisi. Baahidiisa wax weyn buu ka qabanaya. Yaqacu mowqican, yani wax la sheegi karo wey, wax la taaban karo ayuu kasabka u qabanaya, hantiduna u qabanaysa, laakiin ma dhammaystirayso. Miskiinku marka sida muuqata cindana waa aragtaan waa maxay? Waa axsanu xaalan min alfaqiir. Ayib, Abu Xaniifana waa cagsiyey, wasaacadahu Abu Isxaaq Almarwazi min a'immati almadhab wa asxaabi alwujuh baa ku taageersan hawsha ayada ah. Miskiinku marka waa ninka maal lama heli karo, waa ninkii maal heli kara cafwan, ama shaqo heli kara, baahidiisa wax weyn ka taraysa, laakiin aan kafaynaynin. 10 hadduu u baahdo 8 ama 7 ka helaya, hadduu 100 u baahdo 80 ama 60 buu ka helaya. Nin noocaasoo hawshiisu ay roon tahay weeye. Ayib, aayaddii suuratuleh Kahfi baan u daliishanaa. Waalcaamilu sad labadaa hadda way u horreeyeen. Waalcaamilu weeye dadka zakada qaata, asaguna aan tacriifinne, saacin weeye, wa kaatibun wa qaasimun wa xaashir. Caamilku waa saaciga socday xoolaha soo ururiya, wa kaatibun diiwaangeliye wey, xoolihii la qaaday intay dhan yihiin dadka laga qaaday buu qoraa, wa qaasimun zakadii hadhow nin qaybiyo wey, wa xaashirun soo ururiye, meelihii laga keenay laga soo ururiye. Qayb wuxuu ka keenaya galbeed, qayb wuxuu ka keenaya meel hebla, meel buu iskugu keenaya, kaasoo yajmacu ururinhaya dhawil amwaal. Xaashirka ayuu sheekhu hadda fasiro, wuxuu waa ninka soo ururiya hantiilayaasha, dadka zakada ay ku waajibtay isu keenahaya. Ayib, ree hebelow idinku halkaa zakada keena, idinku halkaa keena, ama iyagu meel iskugu keenaya si markaa ugu tago. Alxaashir cindana waa laba nooc wey. Xaashirku cindana waa xaashir liahli suhmaan wa xaashir lidawi lamwaal. Hal miaal buu sheegay, facarafa mafhuumkii xaashirku ku tacriifi biaxadi nawcayhi Nawawi raxmat ullahi tacala calayhi. Ama alxaashir waa labo cinda Shaaficiya. Xaashir dawi suhmaan, dadkii toddobada ahaa yuu soo ururiyaa zakadii marka la keeno, kaalaya faqirada awey soo kaca, masaakiin ina keena, mu'alafa warbalkaala idinkuna kulli toddobadii kale asaga mooyeen yuu keenahaya. Muxuu rabaa inay qaataan xoolahoodii zakada ahaa. Marka waa xaashir asaguna, iyo xaashir lidawil amwaalna sheekha matniga kugu sheegay. Ayib, marka xaashirka uu sheekhu ku yidhi waa uun ka soo ururiya hantiilayaasha meel iskugu keena ama xaqlayaashii zakada qaadan lahaa iskugu yeedha, waa iska miihaal ee ma aha taxdiid ma aha, xasri ma aha. Bal waxaa soo gelaya xaashirka xaafidki, hantidii zakada ninka ilaalinaya. Waxaa soo gelaya cariifka, beeldaajiyaha ama kaabaqabiilka horkachaya wadaadaha zakada ururinaya, ee ninkii la kari waaye waanahaya, la hadlaaya, ee tolkii kala yaqaana, ee geel la qarin lahaa sheegahaya. Ilaan qoys walba oday baa la jooge, duqayda noocaasa weliba u muhiimsan, la'aantoodna zaka lama qaadi kara, waad ogtiin baan u malay. Kuwaa waa ku jiraan cinda Shaaficiya, aimadoo dhanna waa sheegaan. Kadalika araaci, hantidii zakadii hadday badato raaci u baahata in la raaco, ninka raacin muxuu ku jiraa? Saacigii. Saacigu marka waa qaasimkii, kaatibkii, xaashirkii, xaafidkii, raacigii, cariifkii iyo naqiibkii, kaabaqabiilka, kulli way soo gelayaan. Intaasoo dhan waxay ku qaadanayaan caamilnimay wax ku qaadanayaan. Waalcaamiliina calayha lalqaadi walwaali, qaadiga iyo waaligu ayagu caamil ma soo gelahayaan. Alimaam Nawawi laba masalo meesha kugu tilmaamaya. Masalada koobaad, wilaayat alamwaal ama wilaayat azakawaati wasadaqaat inay hoos tagto mas-uuliyadda qaadigu kuu tilmaamay, waana sida raajic cinda Shaaficiya. Zakawaadka iyo hawshooda malafka iyo wasaaradda iyo waaxda waxay hoos tagtaa alqaadi, asagaa maamulaya. Hadduusan amiirka muslimiintu u magacaabin maktabka zakawaadka iyo sadaqaadka xil ee mas-uul kale oo madax bannaan.
Laakiin dowladda haddii la dhiso, curfiga iyo dhaqankii culummadu lahaan jireen waxaa weeye, Shaaficiye leeyihiin, masalada zakawaadku waxay hoos tegaysaa mas'uuliyadda qaadiga. Saasuu kuu yihi lal qaadi. Qaadigu maadaama uu zakadu asaga ay hoos tagto, mas'uulla uu ka yahay, kuma jiro walcaamila caleyha, kuma jiro ee wilaayo kaloo ku maamulaya hawsha. Saasuu imaamka kuu u jeedaa. Walwaalina waa sidoo kale de, maadaama waaligii iyo xaakimkii gobolka haystee ka talinaya ama amiirkii beledka uu mas'uul ka yahay hantidaa guud bacda alqaadi aw qabla alqaadi calaa khilaafin lila'ima, waxaa weeye asaguna kuma jiro walcaamiliin. Labaduba wax laga siinhayaa saamiga aad soo marteen, khumusulkhumus oo masaalix alcaama ee lagu awdi jiray, taasay u noqonaysa. Kuwii afraad, faqiir iyo miskiin baynu soo maray iyo caamil. Maxaa inoo soo hadhay? Waalmu'allafatu quluubuhum, kuwa quluubtooda la soo dumayana iyaguna waa man aslama, waa ruuxii islaamay, wa niyatuhu daciifatun fi lislaami aw fi ahli lislaam, niyadiisa iyo iimaankiisuna waa daciif, islaamka ama muslimiinta jacaylkooda iyuu ku liitaa. Marka meeshan ayada Shaaficiyo, Alimaam Nawawi iyo Raafici waxaad moodaa inay ka badbaadeen, nin walboo sharxana uu ku qasbanaa inuu maro. Wadaadihii marka Ashaacirada odhan jiray iimaanku waa atasdiiq alqalbi laa yaziidu walaa yanqus, matniga manhajka ku jabeen, matniga manhaajka ayay ku jabeen. Nin walba manhaajka sharxay ama Raafici sharxay kutubtiisa waxay ku qasbanaadeen inay yidhaahdaan nafsu tasdiiq yaziidu wayanqus ka hamaratihi, sida acmaashu ay u kordha ama isu dhinto, iimaanka qudhigiisa tasdiiqa ana yaziidu wayanqus bidaliili mu'allafati quluubuhum. Nimankii qalbigooda la soo dumahaya tasdiiqoodii iyo jacaylkooda liliimaan marna wuu kordhahayaa, marna wuu yaraanaya. Haddaan xoolo u kordhinno waa kacahaya, haddii loo yareeyana inay baxaan baaba dhici karto, dib u noqdaan. Waa maxaa laga hadlaya marka? Nafsu tasdiiq waliimaan alqalbi yaziid wayanqus. Matn minhaaj baa marka ku tuntay hawsha Ashaaciro, nin walboo sharxana uu ku qasbanaya. Xataa Ibn Xajar Alhaytami fi Tuxfati Almuxtaaj wuxuu yihi nafsu tasdiiq yaziid wayanqus. Marka meelo kale la jooga maxaa laleeyahay? Laakiin laa yaziid walaa yanqus. La socda hawsha iyada, dhibba ma laha. Mu'alafa quluubuhum marka waa dadkaas, waa dad islaamka soo galay oo iimaankoodii uu xoogow nugul yahay oo la xoojinayo, adduunyadan xandhadan adduunka lagu xoojinaya. Ayib, aw amase lahu sharafun, sharaf iyo magac buu leeyahay, yutawaqacu la rajaynayo ama la shinsanayo biicطaa'ihi siintiisa asaga wax la siiyo, xoolaha loo kordhiyo, islaamu hayrihi baa lagu rajay in dad kala soo islaamaan. Waa nin soo islaamay, iimaankiisu waa fiican yahay, daciifa ma ah, laakiin waa nin magac laho maanta haddii madaxa loo booro, geel iyo lo'na lagu sii daayo, dad kaluu noo soo dabi karaaba, dad baaba ku soo dayan kara, waaba la raaci karaa, asna xoolahan u shubayna. Walmadhabu sida lagu taga waxaa weeye annahum yuctawna min azaka, mu'allafadu zakadaa laga siin sahmigooda ee laga siin mahayo faygii iyo maalkii khumusulkhumus ee masaalixa loo dumay ama loo muxuu ahaayey asaasay. Saasaa adugu madhabka iyagu u badan yahay. Mu'allafadu marka sheekhu labuu inoo sheegay, wa baqiya sinfun thalith, labuu inoo sheegay, nin islaamay islaamkiisana xoogow aan leenahay amuu nugul yahay, iyo nin asagoo fiicanoo bad qaba laakiin aan leenahay amuu dad kale idiin soo dumaan, maadaama magac iyo muuqaal iyo uu dheg wanaagsan ku leeyahay ummadda dhexdeeda. Sinfiga saddexaad ee hadhay oo sheekhu ka tegay waxaa weeye man yuqaatilu man yalihi min alkufaar, waa man yuqaatilu man yalihi min alkufaar. Ayib, waa muslimiin gaalada u xiga, gaaladay u xigaan, dhib badan baa ku dhaca, way la dagaalamaan deriskooda gaalada, afeef iyo furin iyo afdhigay degan yihiin. Kuwa iyaguna waa loo kordhin hawsha, mu'alafada sahmigeeda la iskugu geyn, kii khusaada lagu dari, hadday miskiin fuqara intaasoo kaar baa la siinhaya. Hadday maxaa yeelay meeshaa furinta afdhigida la soo jabsado, xudunta islaamkaa la iskugu imanaya. Man yuqaatilu man yalihi min alkufaarna wuxuu ku jiraa mu'alafa quluubuhum, maxaa yeelay dadka ay dhibka badan ku dhaceen muslimiintu haddaan laga warqabin oon dadaal dheeraada la sin, intay daalaan waxay odhan annaga keligaana maxaa difaacna saaray, maxaa annagu derbi islaam naga dhigay, war naga keena meesha. Deedna bowdkii baa bannaanaan, deedna waa laysoo baabi'in. Dadku waa in meesha lagu hayo oo laga warqabo. Wa sinfun raabic baa hadhay cinda Shaaficiya, waa man yuqaatilu maanic zakaa, duqayda iyo qabaa'ilka ninka zakada diida ku duula ee la dagaalama, ayagoona xoolaha loo kordhinaya. Maxaa yeelay zakadii bay linkeenhayaane, odaygii zakada diidan ayagaa la xisaabtamaya. Man yuqaatilu maanic zakaa min almuslimiinna Iyaguna mu'allafo wey. Waxaa leeyahay waad qumantiin, intana ku darsada, soo qabta ninka sakada bixin waaye wada ila islaamka asagaa la isku dhaqaay. Afartaa nooc baanu u qaybinaa almu'allafatu quluubuhum. Waa garateen baan u malay. Alimaam Cumar ayaa laga wariyaa aathaar aan sugnayn, aathaar aan sugnayn cinda nuqaad ma sugna, hal aathaaroo ka sugan ma jiro in sayidina Cumar uu yidhi sahmigii mu'allafatu quluubuhum ma jiro, mana la bixinayo, waa la nasakhay, kama sugno. Laa naskhi walaa athar kale kama sugno. Waxaa ka sugan keliya waxaa weeye Aqra ibnu Xaabis iyo Cuyayna, muxuu ahaa, Ibnu Xisn Albadri Tamiimi, wadaadihii waaweynaa ee nabigu waagu noolaa uu xoogow soo dumi jiray. Yaa Cumar markuu dowladda qabtay u yimaadeen, waxay dhaheen dee waraaqaha ma taqaanaa? Nabi Maxamed baa qoray, xoolaha anaga boqol boqolkaa iska soo wareeji. Wuxuu ihi boqol baad sheegtay, koob biyo ah idin siin mahayo. Intaasaa Cumar ka sugan. Wuxuu ihi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Islaamku waa kaa daaqahaye, ninka doona ha islaamo oo iimaankiisa ha ku sii jiro way hadi oo ha ku xasilay, ninka doona ka rooboodo kadib seef baa taqaana. Intaasaa sayidina Cumar ka sugan. Laakiin meeluu ku yidhi mu'allafatu quluub samidu waa la nasakhay, waa qadiyatu cayn laa cumuuma laha. Kadalika fi lusul waxaad ku barateen qadaaya alacyaani tunazalu cala alqawaacid. Qadiyada cayntee timaadee mushkilada ama mujmalada ama macnaheedu caddaan waayo, usuusha shareecada lagu fadhiisiiyaa, meel cidla looma fasiro. Qadaaya alacyaan tunazalu cala alqawaacid. Soo shayga mujmalka mayna isku oga in lagu fasiro mubayanka. Haddii dhacdo macnaheedu kuu caddaan waay, xaggee lagu xambaaraa? Usuusha sharciga ee cad baad ku xambaari. Qadaaya alacyaan tunazalu cala alqawaacid laa cumuuma lahana waad garanaysa. Marka nin yidhi xooluhu nabiguna baray soo daa, hadde maxay ku qaadanayaan xoolaha? Muslimiin baa tiina, islaamkiina ku dhex jira, sahmiga ilaah idin siiye fuqaray haddaad tiina qaata, masaakadaad qaata, qusaad qaata, laakiin hawlihii boqol boqolkaa ee yowma Xunayn naloo sii daayay iska keen. Islaamku ma baad baa? Waagaa macnihii laydiin siiyo inuusan maanta jirin baa laga yaabaa, baahidii waagaa jirta inaysan jirin baa laga yaaba. Cumar wuxuu yihi maanaad ibaadaysaa, seef baa idin taqaana, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Halkaasuu imaamku asagoo ka duulay aharkaa laftirkiisu wadaaddaa fargeliyey. Markaad u dambayso waa intaa. Laakiin Shacbi yaa wax ka sugantahay inuu yidhi lam yabqa fi nnaasi alyawma min almu'allafati axadun inamaa kaanuu cala cahdi rasuuli illah. Shacbi baa wuxuu yidhi lam yabqa fi nnaasi alyawma, maanta dadka kuma jiro, min almu'allafati axad, mu'allafati axad kuma jiro, lama hayo, inamaa kaanuu cala cahdi rasuuli illah. Wanaxwu can Alxasan Albasri, Tabari baa soo saray fi tafsiiri. Aharka Shacbi waa sanadkiisu waa roon yahay asagu, laakiin xataa meesha loo qaaday ma wuxuu ka hadlayaa dhahaabu lmaxal. Hadda kahor waa idiin soo sheegay, haddii dadkiiba la waayo xoolaha ma iskaga ciyaaraynaa? Wuxuu yidhi lama hayo, mu'allafa ma jiraan, axad kama joogu ku yidhi. Lam yabqa fi nnaasi alyawma min almu'allafati quluubuhum axad buu ku yidhi, inamaa kaanuu calaa ahdi rasuulillah. Badaalu islaamu ghariiba waagaan ku jiray in dadka soo dumanaynaan howlahan wadnay, haddoo annagu aan isbadinno oo annagu aan iska warqabinba isagay u taala ninkiis waa lahay, seef baa taqaana ama islaamkiisa soo galo. Wuxuu ka hadlay Shacbi ana maxala alxukmi qad dahab. Ayib.
Ciidanka thuquurta joogay muusan xadin baa la dhahay ciidanka saas loo xisaabay Cumar.
Tee hadda?
Cumar xilligiisa xadku ka riday dheheen in la xado ciidamada thuquurta furinta jooga.
Si fiican.
Maxaa ka jira ayada?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa iska khusacbalaad, khusacbalaad wey, sal ma laha. Ayib.
Xadiidka Cumar Sheekh ku cileeyey إنما كان فيهم ضعف من ضعف الإسلام، أما اليوم فقد أعز
Aharku xadiidkaa ma sugnaan ku uhi, aathaartaasi laa yasix minha shay, laa yasix minha shay. Ani agtayda Ibnu Qayim ha difaaco, laakiin laa yasix minha shay. Waana sida xaafidku maray, a'immadu shaaficiyin ay mareen, iyagaa gar leh. Ayib, hadday sugnaato waxaan leenahay waa jawaabtaa noo diyaar. Muxuu ka hadlay imaamku? Ima dhahaabu almaxalli aw dhahaabu alcilla, intifaau alcilla ama dhahaabu almaxal. Hadalka Shacbi wuxuu muujiyey inaaban lahaynin dad la ta'liifiyo. Cumar aathaartiisa ee la soo guuriyey qaybtadii way asaxda la yidhin haddaan sallin, waxay ka hadashay inaan ciladii lahaynin. Marka lama yidhahdo xad baa la riday ama laga tegay. Xadka waxaa la ridaa marka maxalkiisi la helo, ciladiisi la helo. Ma tahay mise maaha? In shuruudda oo dhan oo mutawafira inaad ka tagtaa isqaadulxad la yidhahdaa. Laakiin xadkii haddaad oga tagto ciladii lama hayo. Nin baa zina lagu soo eedeeyey, waad soo qabatay, waa la baadhay, zina laga waayo.
Waan sii daayey, markhaatiyaashii baa laba noqdeen ama saddex bay noqdeen, ama ninku islaanta isagoo saaran baa aragnay, maana anagu xubin xubin ku jiray dheeqolii markhaati kacay, maxaan leenahay? Orad iska tag, zaanimatiide, ama xoogaha la yar karbaasho ama xabsiga ha la yar geeyo. Xadkii wadaadka cadali miyaad la odhan? Xaddu zanaa muusan oofin, laanna xadkii maba sugnaaninba. Xukunku markuu sugnaado noo sugtaan cilladu inay qaa'imo tahay, maxalul xukmna uu mawjuud yahay, markaasaan idinkala niqaashaynaa xad la cadilay. Ama cinda dahaabi almaxalli aw intifaa'i cilati alxukmi ma jiraan. Ayib, xadiidka adugu khusaada iyo meelaha furinta xadka laguma oofiye ka hadlayna risaaladii baan ku faahfaahinaya, la muraajacay. Maxay ahayd midii aan kaga hadalnay? Risaaladii aan ku tacliiqnay Abumundir kitaabkiisa maxay ahayd?
اسمه
Nasb lmanjaliq. Ayib, fii naqdi muxuu risaalati taxqiiq, xadiidkii laa tuqtacu alaydi fi lghazw, xadiidkaas baxdiga dheer baa ku jira, ilaa 10 beej ba ku saabsan, la akhriya isaga. Ya
تعليقه والهدي السفر.
ma maxay ahayd? Tacliiq cala alhadyi samxi bay ahayd. Adugu labadaa risaale mid baan kaga hadalay, hala fiiriyo insha Allah. Ayib, sababku waxaa weeye waxa gacanta aan loo geyno khusaadu maxay tahay? Maxaa xuduudka loo sheegi waayey? Nabigu wuxuu ka hadlay sal slam laa tuqtacu alaydi fi lghazwi. Mujaahidku gacantuu ku dagaalam haddii la goyaa noo jihaadaya ma aha. Cillada laga hadlay xad in la cadilay ama gaalo in loo carar laga baqay ma aha. Maxaa loo dhihi waayey xaddu rajmi lama oofinayo, oo ruuxa khamrada lama karbaashi waayo, oo xadulqadfi la oofin maayo, oo xadulkhamri nabigu muxuu dhihi waayey? Wuxuu nabigu beegsaday hal xad oo la yidhaahdo xad ay ka timaado qadcu laydi. Alimaam Atarabushti iyo Ayibi Sharabdiin iyo Ayib waxay ka hadleen cilladu loo diiday ghaasiga in gacanta laga gooyo waa laba cilo. Haddii gacanta asaga laga gooyo, hadhow asagaa culaab ummadda ku noqon, haddii la jabo iyo haddii la baqdo yaa asaga wadahaya? Seefta yaa u qaadi? Hubka yaa u wadi? Haddii la dagaalamana yaa jihaadi? Hadhow markuu soo noqdo ayaa xadka laga ofi. Nabigu xadka hala rida ma dhihin, laa tuqtacu lama gooye, hala cadali miyuu nabigu yidhi fi lghaswi? Maxaan ka fahnay? Ruuxu markuu soo noqdo hee oo magaalo yimaado, markaas gacanta la kacayna. Xad Ilaahay oo qumay laga tegi maayo, laakiin inta uu jihaadayo ta'jiil baa loo yaqaan, dibdhigid, ta'khiir weeye. Fulinta xadkaa dib loo dhigi ilaa maxalkii munaasabka ahay ee maha farqun bayna atactiili waata'jiili. Waynu isfahanaan u malay. Ciladuna ma aha waxaa laga baqaya inay ridoobaane. Shaafici baa taas baabi'iyey iyo a'immada shaaficiyada aad uga hadlay. Waxaa weeye suusan culaab noogu noqon, asaguna uusan khatar u gelin, ha dagaalamo, gacmihiisa ha wato, ummadda ha anfaco. Markuu gaala jalciyo seeftiisii iyo hubkiisana uu la soo guri noqdo, yaan leenahaye beled Islaam baa joogtaa, gacanta keen. Waa fahante? Macnahaasa ugu saxsan. Macnaha Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ka hadlaan waa macno daciif ah oon ictibaar lahayn. Maxaa yeelay nabigaaba diiday cilada ruuxa muslimka amuu ridooba xad looga tegi maayo. Sulxulxudaybiya maalinka nabigu uu galay, saxaabada nabi allow, ninkii noo yimaada ee muslim magaalaa loo celin, kii ayaga ayaga xaggooda ka yimaadana maan celinaynaa, kii annaga naga tagana soo celin mahayaan, maxay tahay hawshaas? Nabigu wuxuu yihi dhegaysta, ninka annaga naga taga ee ayaga u ridooba faabcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyo. Saxaabadu waxay tilmaameen meeshan in riddo ka iman karto. Nabi allow, sulxan wuxuu keeni karaa mafaasid alridda waalkhuruuj min alislaam, hor istaag. Nabi wuxuu ninkii naga tagay ridooba faabcadahu Allah. Ma ictibaarin haadihi waa maslaxa mulaa, xad iyo xukm sharci oo la samaynayaa looga tegay ruux ama gaalooba ama gaalo loo galaa ma jirto midda ayada ah. Amaa ninkii muslim noo yimaadeen celinno, islaamkiisana ku adkaysta, fasayajcalu Allahu lahu farajan wamakhraja. Hada huwa sawaab. Shaafici baa la yidhi ka warran Xaniif, wuxuu dhi Nabi Maxamed yowma Xunayn buu xuduud oofiyey. Waa runtii, Suna Abu Daawud bay ku taallaa. Asagoo dagaalama yowma Xunayn buu nabigu xuduud oofiyey buu gaalo bartankeed buu joogay. Waxaad iga akhrinaysaan daaru xarb, maxay waxaad akhrinaysaan daaru xarbi buu dhex taagnaa, dagaal baaba socdayba. Xaddul khamri buu oofiyey. Muslimiinta ku teedsanaa bilaadda deriska la'a gaalo oo dhan xuduudda oofin jireen Sayidina Abubakar, Cumar, ilaa yowmina hada. Xanafiyo diintiina waa diin kale, waa diin majuus buur, waxaad waddan ma garan kara. Ayb, waxaan garan karra ma aha. Nimanka aad ugu tigtigsaday waa wadaadada dambe. Ama Shaafic isagu wuxuu yidhi keena xadka Ilaahay marba hadduu qumo, xukumka Ilaahay fii daari kufrin oo daari Islaam waa iskugu mid. Marka wuxuu yidhi masaalix meesha loo yaqaan muslimiin waa wadamaha deriska la gaalada kulli xuduuda lagu oofin jiray.
Suubano asagoo halgamaya buu xuduud oofiyey. Waxaanaad wadaan bur waxaan garan karra mee daliil u keeno ma jiraan. Xadiidkaasay la soo shirtageen, kiina fuqaaba la fadhiistay. Waxaa laga hadlahayaa limaslaxati aljihaad laa limaslaxati nafsi. Ruuxa xad loogama ridahaya amuu ridoobaayo, waxaa looga dibdhigay ha inoo dagaalamo, raggana ha iska dhacsho, asaguna qorigiisa seeftiisa ha wato, ummaddiisu culaab ku noqon. Ma dhaawac baan wadan karraa? Gacmaha goon ma wadan karree, ma ogta? Isaga waa u baahan in la daryeelo, wax la siiyo, waaba culaab. Haadihi waa min maslaxati aljihaad ee ma aha dar'an limaslaxati alirtidaad, limafsada irtidaad ma aha. Masale ayaan lagu khaldamay, anaa iskaga tago, ayaan mashquulinin yaa.
Haddii gaalada ay matalan wadamada muslimiinta kusoo tagaan.
Kitaabka inaan cashirka caawa dheerayaan rabaa, su'aalaha ayaa laga daayo.
Jihaadka sheekh hadduu iska socdo, wadamada muslimiinta la joogo matalan oo meel ghazwi uusan jirin la aado, markaas iyadoo la goynaya gacanta Xaalad taagan hadda.
Xaggee? Daaru kufr haddaan ku noolahayba.
Daar islaam baa joognaa, marka waa lagu soo duulay, meel ghazwi la baxayna ma jiro.
Cilladu hadday qaa'im tahay loo dibdhiga, waa la dibdhigaya. Haddaad cillada tiraahdo waa in mujaahidku u dagaalamo ilaa asaga laga kaaftamo gacanta lagoyo, dib baan u dhigaynaa. Waagii adduun nabad noqdee 10 sano dagaalkaa socdee meel baa lagu qori. Wa jariimatu sariqa laa tasqutu bitaqaadum, way qoran tahay. Markay gaaladu jabto ama annagu meel cidla aan tagnaa gacanta la kacayna. Ayib, والمذهب أنهم يعطون من الزكاة والرقاب المكاتبون أو المكاتبون baa ku fiicnaan lahayd, أنا مكاتبون baa ii dhigan. والرقاب يا mukaatibuun baa ii dhigan, mukaatabuun baa fiican lahayd, dhib ma laha. Wariqaabu qooraha Ilaahay sheego, fi riqaabi zakadaha lagu bixiyo qoorahana almukaat waa addoommaha lagu dhigtay xoolaha oo la yidhahdo dad waxaa keenta waad xoroobaysaan. Waalghaarimu ninka qaamoobayna in istadaana, khaarimku waa ninka dayn badan lagu leeyahay, tabar iskaga bixiyana waayey, waa in muslimiintu ay garab qabtaan oo ay wax siiyaan. In istadaana linafsi, naftiisa hadduu usoo dayn qaatay deyntaa lagu leeyahay fii hayri macsiyatin, macsiya la'aan, uctiya waa la siin, min sahmi alghaarimiin baa laga siinaya. Licumuumi alaaya weeye, maxaa aayaddu ma kala qaadin waalghaarimiina, ama limaslaxati nafsi ha u soo qaato, limaslaxati almuslimiin ha u qaado, marba shaygu hadduu bannaan yahay waxaan leenahay waa khaarim ninka asaga. Duyuuntuna fi masalati algharaama waa saddex cindana. Ayib, dayn limaslaxati nafsihi iyo dayn sheekhu uu keeni doono liislaaxi daatilbayn uu sameeyey iyo daynu daamin, saddexdaa wey. Laba nin oo dayn isku haysataa tiro anaa kuu damaanad qaaday, iska daa ninka asaga daaminka ah iyo kan la waasay madmuuna canhu, labadu waa fuqara, wax ma heli karaan. Ayib, marka asagana waa la siin. Marka daynu damaan iyo daynu muxuu ahaa daynu linafsihi iyo dayn liislaaxi daati lbayn, saddexdaa daymood buu qaarimku ku qaraamadu ku timaadaa, waxna aad ku qaadan fii sahmi alghaarimiin cindana. Daabidkuna waxaa weye anama ubiixa macuunatan cala aacati ubiixa cala almubaax ka rukhasi safari. Daabitkaasaan leenahay anamaa ubiixa macuunatan cala aaca, wax walboo lagugu siiyo in daacada Ilaahay lagugu kaalmeeyo, lagugu garab istaago, shaygaa laftirkiisa waxaad ku qaadan kartaa waxyaabaha bannaan ood ku qaadan kartaa. Maa ubiixa macuunatan cala aacati ubiixa fi lmubaaxaati ka rukhasi safari, safarka ruksooyinka soonka in laga tegi kara ah, in salaada afarida la gaabin kara ah. Ruksada Ilahay wuxuu u bixiyey asaalatan dadka muslimiinta safrahay in loogu kaalmeeyo daacaadkii, cibaadaadkii, weliba safraha khayrka ah, dee jihaadka iyo xajka iyo cumrooyinka iyo wixii lamidka ah. Safarkii mubaaxa ee iska bannaanaa, tijaare iyo wixii la halmaa, xataa haddaad safarto waxaad qaadanaysaa ruksada uu qaadan lahaa ghaaziga iyo muctamarka iyo xaajiga. Daabitkaasaan marka anagu ka duulaa. Marka laa farqa fi lmacuunaati maxaa bayna aacaati walmubaaxaat baan leeyahay. Marba hadday baabulmacuunaat aan joogno kala qaadi mayno shaygaadu mataaca mise waa shay bannaan. In istadaana hadduu u dayn qaatay linafsihi fii hayri macsiyatin, shay aan macsiye ahayn, uctiya waa la siin. Dayn baad carruurtaadii biilkoodii, dharkaadii, aradbaxaadii, naftaadii baad u qaadatay, tabarna waad u weyday, waa in wax lagaa siiyo. Ayib, qultu waxaan alasaxu, sida asax waxaa weye yuctaa xataa waa la siin idaa taaba. Dayntii aad macsiye u qaadatay, khamre inaad ku cabtaad u qaadatay, khamrilaad ahayd, riboolaad ahayd, dad ba xoolaha ka dhici jirta, qaaticu dariiq baad ahayd, xoolo badan baa lagugu yeeshay intaad waxay ictiraaftay, xoolihii adoo la ildaran iyo macsiyadii baa toobad keentay. Markaas war xoolaha wax laga siiyo, walghaarimiin aan ku jiraay, ku fiijin mayno, ku dhihi mayno war khaanya xoolahan dhan waxaad ku qaday macsiyaad ku qaadatay oo xoolo booley ahaayeen oo deymahan ribaa lagugu yeesho oo qaaticu dariiqnimaa lagugu yeesho oo zinaa lagugu yeesho. Waxaan leenahay mar haddaad toobad keentay haddaa la fiirin, wixii hore la eegi maayo. Imaamku saasuu yidhi alasaxu yuctaa Idaa taaba wallaahu aclam, hadduu toobadkeena waa la siin, lianna tawba waxay goysay xukma maa qablaha, wixii ka horreeyey goysa. Wataa'iba min adambi kaman laa danba lahu. Ayib, waxay uga qiyaas qateen shaaficiyadu ninka mubadirka ah, almubadir aladi iftaqara fainahu yuctaa bilfaqr. Ninba xoolo ulahaa salsaydhay, wuu baatulay, wuu ku fataalay, wuu baabi'iyey. Idan tabdiirku soo macsiya ma ah. Faqiir buu noqday, dhulka yaalla, dhilkiisuu iska soo qaatay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inama sadaqaatu lilfuqaraa baa u taagnahay, waa la siinayaa, hadhow la fiijin ma la odhan maayo, warkhaanya xoolaha baa ku ciyaarana dhaaf la odhan maayo. Ayib, aanigu wuxuu leeyahay la siin may, maxaa yeelay wuxuu ka dhigan karaa dariico iyo wadiiqo uu macsiyada ku galaba. Hadii goor intuu macsiya galo wuxuu dhihi waxaan ku jiraa fuqaraan ku jiraa masaakiin, suusan marka wadiiqaha u furmin haba la xidho, ha loo diiday dheh, nin walba ha toobad keene, saas ayagu leeyihiin. Waladharu waxaa weye ishtiraatu xaajatihi duuna xuluuli dayni. Adharku waxaa weye ishtiraatu xaajatihi, xaajati alghaarim, haarimku waa inuu baahan yahay baa shardi ah buu adharku leeyahay. Daynba aan qaado, kharaamaba aan galo, waxaan doona aan ku dhacee, bimujarad algharaama shardi maaha. Inaan dayn qaaday ama aan waasay ama culays dayn isaareen shardi basa maaha, laakiin waa ina baahi ay jirto. Haddaan xoolaha dandhaba ama aan waxaan haya bixiyo, waa inaan noqonayo nin faqiiroo baahan. Ishtiraatu xaajatihi licumuumi alaaya marka walghaarimiin duuna xuluuli dayni, daynta laygu leeyahay inay xaalataha shardi maaha. Daynta aan ku laygu siinayaa muxuu ah walghaarimiin sahmigeedii xilligaa inay taagan tahay shardi maaha. Xilligaa zakada la qaybinayo in dayntii bixinteedii layga rabo shardi maaha. Sanad kadibba hadday tahay xaaladii iyo waqtigii daynta aan bixin lahaa, ama bil kadibba zakadiina maanta la qaybinayo, waan qaadanayaa ictibaaran waa maxay lilma'aal, maadaama hantida laga qaadi doono xilligaasna aan muxtaaj noqon doono faqiira, haddaba isii siiya wix meel baan dhigan hayaa, hadhow baan iskaga difaacaya. Qultu wuxuu yihi Nawawi alasaxu ishtiraatu xuluuli xuluud dayn, tanna waan ku dheganahay. Waxaa kaloo shardi ah khaarimku daynta laga caawinayo waa inay hadda taagantao loo haysto, xilligaa zakada la bixin waa in loo haysto. Maxaa yeele liannahu hadda waa maxay laysa bimuxtaajin, waa tani soo maha alcibratu bilxaali aw bilma'aal. Nabigu wuxuu fiiriyey xaalad hadda aan taagannahay, hadda maxaa tahay? Hayru muxtaaj baa tahay, daynta xilligeena lama gaadhin, halkaasoo isagu fiiriyey. Ayib, waxaa kaloo dhici karta weeye in uba maalkiiba uu baaba'o baa dhici karta, ama isaguba maal helo ama la cafiyo oon waxba loo qabsano. Horta bal xilligii ha la gaadho, ixtimaalaad baa furan, ixtimaalaad fara badan ayaa furanba. Sheekhu wuxuu yihi aw liislaax in istadaana linafsihi, horay daba taagan tahay hadda, aw liislaaxi daati lbeyn, dad muslimiina hagaajintood, islaaxu daati lbeyn ay maa bayna almuslimiina min alfasaad walshaxnaa walbagdaa, inuu islaaxiyo u dayn qaato. Uctiya waa la siin weeye maca alghina, uctiya waa la siin ninkaas waasaha ah ee daranyaqaadka ah ee odayga ah ee khuluqa wanaagsan la yimid in xalla daynu huna, shardiga horaa kuu socda hadda la soco, deyntu hadday markaa taagan tahay xoolihii laga rabay wey. Maca alghina asagoo weliba hodan ah, laanna tan waa maslaxa caama. Tii hore waxaa loo kala qaaday xaaji iyo xaajana loo kala qaaday, maslaxa khaasay ahayd, danahaday ahayd. Hunaa waa maxay? Waa limaslaxati almuslimiina alcaama. Haddii dadka ugaasyada iyo duqayda ee waxwaasay ama magta qaaday ama dhiiga tunka u ritay la caawin waayo, hadhow ummadda wax islaaxyaba la heli maayo, wax dadka wax taraba. Idan makrumadaas iyo khuluqa wanaagsan ee islaamiga ayaa baaba'aya. Marka taa darteed waa in la xoojiyo wey. Waqiila waxaa la yidhi in kaana haniyan, hadduu hani ku yahay ninka daranyaqaadka ah binaqdin lacag, falaa yuctaa sahmu lghaarimiin, waxba laga siin maayo. Oo maxay leeyihiin? Odaygii yidhi war magta anaa bixinaya, reebel haslaynina, war dhiiggii anuu isaaran yahay, hadduu xoolihiisii, geeliisii, loodiisii, arigiisii kaxeeyo oo ismoora dugo, sharaf dhac baa meeshaa ku jirta, sharaf dhac baa ku jirta xoolaha nool. Laakiin dahab iyo lacag iyo dolar haddaad bixiso, Soomaalida dhib uma aragto. Ninkii hebel ahaa wuxuu xoolaha waa laga dareersaa saaka, mooradiisa waa cidlo, waa haawanaysa, tukaha waaqlaa lagu leeyahay meesha. Marka waa ceeb weeye. Laakiin haddaad 20 malyan ood leedahay dhiibto, waxba dhiba loo arki maayo. Saasuu qiilku milacsanhayaa. Marka bixinta uu xoolihii noolaa bixiyey, wuxuu yihi waa waxaa weeye intiqaas limuru'atihi weeye wa shahaamatihi. Amaa lacag faraha laga bixiyey, mood iyo Soomaali maxay tiradaa? Mood iyo nool baa la kala yidhaha. Moodku dhib ma laha wey, moodku dhib ma laha. Qiilku saasuu asagu leh, qiil warkiisa iga dah. Wasabiilu llahi tacaala ghuzaatun waylaa faya lahum fayuctawna maca alghina.
Sabiilullahi asagu waxaa weeye ghuzaatun qolyo duulahaya weeyo, laa faya lahum, fay aan lahayn. Fay waana soo marada ghuzaadku inay ku lahaayeen sahm. Fayuctawna ghuzaada waxaa la siin wa fii sabiililah sahmigeedii baa la siin maca alghina, iyagoo hodan ah, maxaa yeelay dan islaanoo guud bay u taagan yihiin. Ghuzaadu wa fii sabiili illaah cindana wa cinda alxanaabila waa macno guud oo fii sabiilillah waxaa soo gala abwaab alkhayr o dhan baa soo galay. Marka abwaabta kale la joogo, xajkaa soo gelaya, cumradaa soo gelaysa. Baabu zakaa laakiin marka la joogo fii sabiilillah waa ghuzaada keliya, meel kale laguma bixin karo. Hawshaa waa in la ogaado, maxaa yeelay nabigaa ka hadlay oo yidhi laa taxilu sadaqatu ilaa lighaniyin ilaa likhamsa, shan waxaan ka ahayn. Ninkii kalena wuxuu ka dhigay waghaazin fii sabiili illah. Baabu zakaa marka la joogo fii sabiili illah waa khaasun fi lcurfi sharci bilmujaahidiin, laakiin marka abwaabta kala joogto waa caam, waddooyinka khayrka oo dhan, xajka. Hadduu ruux dhintoo dardaarmo oo u yidhahdo xoolahayga ha lagu bixiyo fii sabiili illah, maxaan leenahay? Dadkaan cumraysanin baa laga cumraysiin, oo kuwaan xajinin baa laga xajisiin, oo mujaahidiinta wax laga siin, oo masaakiinta lagu balqin. Waa macna caama. Laakiin baabu zakaa marka la joogo fii sabiili illah waa khaas bilmujaahidiin, curfiga sharcigana sidaa nabigaana caddeeyey. Xadiidka Umu Macqil ee odhan jiray ritigay hal riti baan lahayn, odaygii baa fii sabiil u dardaarmay. Nabigu uhi amaa taclami, cafwan, alam taclam ana Allaha muxuu ahaa ana alxaja min sabiili illaah. Waa maxay? Waa masale caamata, waa wasiyo. Nin baa dardaar wuxuu yidhi xoolaha jidka ilaah lagu bixiyo. Muxuu u jeedaa? Abwaab alkhayr. Ama baabu zakaa alghuzaa nabigaana cayimo oo caddeeyey. Macnaha waa hala ogaado. Hantida marka zakawaadka ee masaajida lagu dhisay, ee maclacadaha lagu dhisay, ee madaarista lagu dhiso, iska ilaaliya. Zakawaadka muslimiinta ha ku ciyaarina, sadaqaadkiina urursada iyo xisaabo kale, laakiin baabu zakaa marka la marahayo ha la iska ilaasho. Wadaaddo ku xoogsadaaba jira. Waa tahay. Wabnu sabiil, wabnu sabiili inanka muxuu ahaaye waddada ama waddada wiilkeedii waxaad tidhaahdaba munshiu safarin aw mujtaazun wey. Ibnu sabiil baa la sheegay soo maaha? Wabni sabiili qur-aanku sooma dhihin? Haa, kee loo jeedaa? Waa munshiu safarin, nin safar curin haya. Beledka zakada lagu qaybin buu rabaa inuu ka safraba. Nairobi baa zakada lagu qaybin haya. Wuxuu ihi gaarisaan u sugaya sahayada keen, haddi gaarisaan u jeedaaye sahadaydiiba wabni sabiil baan ku jira oo maadaa safray waan maaganahay soo dhiiba. Munshiu safarin sidaa weeye. Aw mujtaazu ama nin tallaabay wey. Kigaali buu ka yimid, wuxuu u socdaa halkaas iyo Soomaaliya, Nairobi buu marka maray. Ninkaa waa nin qumar asagu horaanna musaafir buu soo ahaa, afkiisina waa jeedaa, waana yahay ninkaa nin la gartay wey. Saa darteed kii khilaafigaa bay hormariyeen Shaaficiyo, sinsaarada ay kugu dhigaan soo ma aragtid? Kii laisku haya munshiu safarin baaba lagugu bilaabay, kii laisku waafaqsan mujtaaska caabiru sabiilka ahaa ayaa dib la mariyey. Ayib, munshiu safari nin safar curin haya min beledi zakaa ka curin haya wey, aw mujtaazu ama mid tallaabahaya. Waa masale aad laiskugu hayo. Mujtaazun libaladi zakaa, annaguna cindanaa ogaada hadda zakada waxaa laga eegayaa beledkay joogto, xooluhu joogaan. Hadda adugu aad Muqdisho joogto ama aad Sacuudiga ku nooshahay, hantidaada Nairobi ay aad lagu ganciyo taallo, zakadeeda waxaa la siinaya reer Nairobi iskale. Hantidu hadday Muqdisho taallo, aduguna adduunka meesha doonto aad wareegto, ama maalinkaa zakada la bixin aad ka maqantood beled kala joogto, hantidu meeshay taallaa lagaga zakay. Hantidu meeshay taallaa, maxaa yeelay xaqu zaka yatacallaq bicayni ilmaali cindana, waad soo marteen baan u malay, ee kuma tacalluqayso fii dimmati ilmaalik. Maxaa yeelay hadduu dhinto xaqii zakada lagu lahaa xoolaha laga goy, hawl noo taalla ma aha. Idan zakadu waxay saaran tahay xoolaha, aduguna maxaa tahay mas-uulkii xoolaha ka bixin lahaa. Marka cayntaada hadday ku laasimi lahayd aday kula socon lahayd meel aad joogtoba, laakiin xoolahay saaran tahay, taduuru maca almawaashi waalamwaal. Asalka annagu waa sidaa, masaa'ilka laydin weydiina kaa un ka duula. Ayib, sheekhu marka mujtaaska muran ma lehe, munshiga asagu waa xoogo muran baa ka taagan. Ama almujtaasku asaga zakada in la siin waa binnas wa bilijmac, ninka caabiru sabiilka ah asagu haddee waa ninkii laga hadlay. Ama munshiu safar waa qiyaasun calaa caabiri sabiili bilmacna, waa qiyaasun calaa caabiri sabiili bilmacna. Waxaan leenahay macnaha iyo cilada loo siiye musaafirka loo siinaya zakadu maxay tahay? Waa in Ay baahi taagan tahay, hanti uu safarka u kaalmaysto uu u baahan yahay. Kadaalika waxaan leenahay ninkana baahidii baa taagan, baahidii waa qabaa, jidkiina hadduu fuulahayaa, hawshina waa soo socota. Baahidii ninna waa ku sifaysan yahay, ninna waa la shinsanaya. Farqiga u dhexey waa maxay? Ninna waa hadduu ku sifaysan yahay, ninna berri aroortiiba bilaabahaya. Marka ma'aalka iyo xaalad inaan isku mid ka dhigno intaan baan u jeednaa. Marka Maalik iyo Abu Xaniifa nagu khilaafay hawsha ayada ah. Waxay dhaheen sabiilku waa waddadii, waddadii nimaan hayninna looma idaafeeyo. Idaafadu wabni sabiil waxay imanaysaa markaad waddada saaran tahay. Marba haddaadan saarayn, maadaa ibnu sabiila, ibnu beled, wabnu lqarya tahay. Halkaasay adugu ka baxeen Maalik iyo muxuu ahaayey Abu Xaniifa, Abu muxuu ahaa Abulqaasim Alfuranina wuu taageeray. Waxaan leenahay annagu munshiu safar ya'khudu lima sayati, wabnu sabiil ya'khudu lilxaal. Waa intaa. Nina waxa iman doonaan u siinaynaa, dhibka uu la kulmi doono iyo sahaygooda ku soo foolle uu og yahay ayaa loo siin, ninna baahidaada taagan baa loo siin. Marka waxaan leenahay istawaya fi lmacna, nina baahi taagan, nina baahi ku soo fool leh baa loo kala siinayaa. Mar macnihii unbay waxay ku sinaadeen macnihii, waxay ku kala tagsan yihiin xuduurkii macnaha. Kan waxaan u siinay baahi taagan, midna baahi iman doonto isla tii un kala ah. Xaajatu safarin wa xaajatu safar, tanna waa qaa'ima, tanna waa muxuu ahaye mutawaqaca. Farqigaasay marka macno daqiiqay shaaficiya tooganayaan. Marka intaas iyagu mareen, walcilmu cind Allah. Aan ka socon. Wa shartuhu fi licطaa, ibnu sabiil siinta zake la siiya shardigeedu waxa alxaajatu baahi wey, xaajada marka inay qaa'imo tahay aw mutawaqaca hadda la soco. Wa cadamulmacsiyati, inaan macsiyo jirin wey. Safarka aad u socoto safar xun waa inuusan ahayn, idabdarro aad rabto. Waad soo marteen kitaabu siyaam, caasim fi safar iyo caasim bisafar in la kala qaadahay. Wa shardu aakhidi zakaa, zakada midka qaadanaya shardigiisu oo min hadi alasnaafi athamaaniya, sideeddaas sinfe ee lasoo sheegay ah, alislaamu waa inuu yahay. Zaka muslim baa qaatay, gaal lama siiyo. Muslimiin baa bixiya, muslimiin baana la siiyaa wey. Wa anlaa yakuuna haashimiyan, maxaa yeelay ijmaac baa loo daliishadaa in zake aan la siin karin gaal. Khilaaf la soo guuriyo, laga soo guuriyo muxuu ahaa Zuhri laga soo guuriyo, wadaadana Abu Xaniife ka soo guuriyeen iyo wadaaddo kalena aad baa loo daciifiyaa. Kan Abu Xaniife tolkii ama axnaafta laga soo guuriyay qaybo ka mida waa khilaaf dambe mutaakhira mucaarid liijmaacin saabiq sida sawaabka ah. Xadiidka Ibn Cabaas tuukhadu min aghniyaahim, kii muxuu ahay Mucaad, tuukhadu min aghniyaahim waturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Muslimiinta tanaadkooda laga qaadi, saboolka muslimiinta la siin. Waa wax muslim ka go'anaya, muslim lagu taageerayo. Mu'natun maaliyatun tajibu cala alaghniyaa'i lilfuqaraa'i biqaraabati alislaami cala sabiili muwaasaad baad soo martay. Sidaa way zakada asaaskeeda, annagu taasayna ku socotaa. Macnuhu marka waa intaa. Maa nuqila can Zuhrina laa yasixu canhu, inta aan ku dayno. Sheekhu wuxuu yidhi waanlaa yakuuna haashimiyan, waa inuusan haashimin. Axaadiis badan baa ku timid ana sadaqata laa taxilu limuxamedin walaa liaali Muxamed, waa inuusan haashimi ahayn. Walaa muطalabiyan, reer Muطalibna waa reer Cabdimanaaf way isagoo hadda waynu soo marray reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطalib inay isku ilma Cabdimanaaf yihiin. Midda haashimiga ayadu waa nusuus baa ku timid, ijmaacna waa ku guntamay. Ama muطalabigu, ninka reer Bani Muطaliba inaan zaka la siinaynin, wax daliil cada ma laha, daliil cad ma laha, in mafhuumka aalu Muxamedin la hoosgeeya mooye. Annaga Shaafici waxaan leenahay Banulmuطalib waa min aali Muxamadin. Lama hayo, laa qolyaha ansaabta ka hadla mayna caddaynin, qolyaha ka hadla fiqhiyaadkii horena ma aysan ka hadla hawsha ayada. Waa masale aan la tafarudnay, waa min mafaariidi Shaafici. Reer Banulmuطalib zakada in loo diido lam yaqulhu axadu qabla Shaafici. Sidaa darteed alimaam Abubakr Aljawhari fi lijmac ama Nawaadir alfuqaha kitaabka loo yaqaano wuxuu yidhi: waajmacuu ana azakaata xalaalu akhduha libani lmuطalib ibn Cabdimanaaf وإذا كانوا من أهل الزكاة إلا الشافعي وهو منهم فإنه منع من ذلك. Aragtay baan u malay Nawaadir alfuqaha safxada 49aad buu nasku ku jira. Marka wuxuu yidhi culimmadu waxay ku ijmaaceen zakada inaan loo diidaynin reer Banimutalib hadday yihiin dadkii zakada qaadan lahaa ee sideedda sinfi ahaa. Shaafici keligii baa diiday, asagaana ka dhashay buu reer Banimutalib. Ila imaamku waa Mutalib, waa ogtii marmay, Haashimi ma aha. Ayib, marka fainahu manaca dalika. Marka waa masalada far baa ku godan. Annagu waxaan leeyahay waa min aali Muxamadin, waxaynu u baahan tahay Naqli. Waxaan leenahay Shaafici baa yaa horta ree Mutalib ah, waana Carabi Qurayshi ah, luqadana yaqaana, ansaabtana yaqaana, curfigiisiibuu caddeeyey in ay reer Banu ay yihiin Ali Maxamed. Waxaa la yidhi saxaabadii taabiciinta ka horreysa maxay u caddayn waayeen ee kulligood Quraysh iyo Haashimiin Mutalibiin ahaa? Ayib, marka dagaalka waa furan yahay, iska ogaad. Wakada mawlaahum, mawlaa Bani Mutalib wa Bani Haashim baan la siinay zakada. Xadiidka Abi Raafic baa u daliila fi lasax. Nabi Allow, de waan iska dhibanahay, dadkan zakada soo qaayo sucaada maan raaco, zakada soo ururiyo. Anugu reer Bani Haashimna ma ihi, ninkaan iska miskiinka qibdigii Misrigaan ahay, kadibna aad xorayseen. Nabigu wuxuu uhi: miyaada ogeyn ana mawla alqawmi min anfusihim? Iskaga hadh baa la yidhi. Asaxu waa sida, khilaafka ku jirana waaba daciifba. Asax xataa in la dhaama ayne, waxaa weeye nas cad buu khilaafsan yahay ee in aad loo daciifiyo ahayd. Sheekhu wuxuu yidhi faslu, baabka hore wuu dhammaaday. Halkaasaan ku istaagaa mise waan iska riixaa? Bal faafkaa kale aan yar gaadho. Maxaa tiri, Sheekh Maxamed? Halkaa lagu istaag madeeti. Wallahu aclam. Waay.